الوقت في خير الكلام. تعالوا ساعة.
الحمد لله حق حمده، وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإن من الأمراض الخطيرة التي تفتك بالعبد وتهلكه في الدنيا والآخرة وتفسد عليه قلبه ولسانه وجوارحه وتكون سببا لفساد العالم مرض الغفلة عن الله وعن الدار الآخرة. فاحذروها يا عباد الله، فقد حذركم ربكم منها، وبين ربنا سبحانه وتعالى سوء عاقبتها وأنها من صفات المنافقين وخلال الكافرين، وحث الله سبحانه وتعالى على ما يقابلها ويضادها، وهو ذكر ربنا سبحانه في جميع الأحوال والأوقات وفي جميع الأماكن والأزمنة. أيها المسلمون عباد الله، xanuunada halista ah ee addoommada halaaga adduun iyo aakhiraba, ee fasahaadiya quluubta iyo carabada iyo xubnaha, ee sabab u ah caalamkani inuu fasahaado, waxaa ka mida maradu alghaflati can illah wa can iddaari alaakhira. Addoonku inuu noqdo mid ilowsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala moogan, daarul aakhirana iloobay, mowdka iyo geeridana aan xusuusnayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisana aan waxba ku qaadanahayn. Alghaflatu can illahi ya cibaad Allah damaha Allahu fi lqur'an wabayana suu'a caaqibatiha wa annaha min khisaali alkaafiriin wa khilaali almunaafiqiin. Addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaabo oo adduunyadan uu ku ilaabo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mid moogan uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan buu inooga digay. Waxa Ilaahay uu ku soo celceliyey caaqibada xune ka dhalanaysa. Waxa Ilaahay uu inoo caddeeyey inay sifo iyo dhaqan u tahay dad aan mudnayn in lagu daydo, waajibna ay tahay in la khilaafo. Yakfi fii damiha annaha min khisaali alkaafiriin. Waxaa khaflada iyo mooganaanta dhaleecayn ugu filan iyo xumaan inay sifo u tahay kuwa Ilaahay ka kufriyey iyo inay ka mid tahay dhaqanka munaafiqiinta. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay si aynu uga digtoonaano, nafteenna aynu uga ilaalino, annaha min acdami asbaabi dukhuuli nnaar, inay ka mid tahay asbaabta naarta lagu galo kuwa u waaweyn. Qaala tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kahiira min aljini waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaa Rabbi uu tilmaamay jahannama inuu u diyaariyey in fara badan oo jinka iyo insigaba ka mid ah. Maxay ku mutaysteen jahannamo gelitaankeeda iyo ku gubashadeeda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluub buu siiye, kuma intifaacin. Quluubuhum fii gaflatin can illahi wa can iddaari alaakhira wa can aayaati illahi alkowniyati waasharciya. Quluubtoodu Ilaahay bay moogan tahay iyo daaru laakhira, aayaadka Ilaahayna waxba kuma qaataan oo war uma hayaan. Ilaahay indha ayuu siiyey si ay xaqa ugu arkaan oo xaqii bay ka indhabeeleen. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaga ay wax ku maqlaan buu ku arsaaqay, kuma intifaacin oo xaqii kumay maqal. Maqal sabab u noqda xaqa inay u hoggaansamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa dhaxashiiya xanuunada noocaasa: ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaasi waa kuwa uu ku dhacay xanuunka la yidhaahdo alghafla, alghaflatu can illah, waalghaflatu can iddaari alaakhira, waalghaflatu can almowt, waalghaflatu can dikri illah.
Waalghaflatu can aayaati illah, waalghaflatu fi cibaadati illah. Maradu lghafla wuxuu cadiloo shaqadii uu ka joojiyey cuquushoodii, waxa uu heeray qalbiyadoodii oo sabab ugu noqday inay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u garan waayaan, xaqana sidiisa ay u raaci waayaan. Indhahoodii buu ka xijaabay xaqa inay arkaan, dhagahoodii buu ka hor istaagay xaqa inay maqlaan. Wa qaala tacaala fi lqur'aani alkariim: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Rabbi waxa uu leeyahay kuwa aan rajo ka qabin ee aan ku xisaabtamahayn Allah la kulankiisa iyo hor istaagga addoommahoo dhami ay hor istaagi doonaan yowma alqiyaama, iyadoo cid u kala turjumaysa aanay jirin, kuwa raalli ku noqday noloshan adduunyaya dhaldhalaalkeeda, kuwa tani ay cajabisay ee ku xasilay, waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, Ilaahay aayaadkiisa kuwa moogan, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun, kuwa hoygoodu waa naar. Waxaa sababa waxa ay kasbadeen oo khafladu ay u weyn tahay. Wa qaala subxaanah: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus adoo ismaqashiinaya oo cid kale aan maqashiinahayn. Ilaahay markaad xusayso si khushuuci ku jirta iyo soo jeed qalbi Ilaahay u xus. Rabbi adoo baahidaad u qabta muujinaya o isu dullaynaya. Ilaahay xuskiisa marnaba ha joojinin, gelin hore iyo gelin dambe. Walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay ilaabay ee Ilaahay quluubtoodu aanay xusuusnayn, carabadooduna xuska Ilaahay ay ka madhan yihiin. Laa takun min aladiina nasawu Allah, ha ka mid noqon kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaabay. Waqad xadara Allahu min mujaalasati ahli alghaflati wa taacatihim. Bal Ilaahay waxa uga digay addoomihiisa inay la fadhiistaan kuwa Ilaahay moogan een xusuusnayn si aanay cudurkaa uga qaadin. Waxa Ilaahay addoomihiisa wanaagsan uga digay kuwaasi taladooda inay yeelaan, waayo ahlu lghafla inamaa yadcuuna annaasa ila alghafla alatii hum fiiha. Kuwa Ilaahay ilowsani dadka kalena waxay ugu yeedhayaan wixii sababu noqon lahaa Ilaahay inay mooganaadaan, Rabbina subxaana wa tacaala ilaabaan. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay adeecin oo ha yeelin ka qalbigiisa aanu ka dhignay mid moogan Ilaahay xusuusnaantiisa iyo xuskiisa. Man caaqabahu Allahu bilghaflati can illahi wa can dikrih. Ha adeecin oo ha maqlin, ha la saaxiibin oo ha la fadhiisan kuwa Ilaahay uu ku ciqaabay macaasida ay samaynayaan awgeed Ilaahay inay ilaabaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa kuwa ka fog ay noqdaan, kuwa Ilaahay uu ku ciqaabay biitibaaci alhawaa, hawada iyo naftu waxay u yeedhinaysa inay raacaan, kuwa arrinkooda iyo xaalkoodu uu noqday xaqa inay doonistooda ka hormariyaan, xaqana xagga dambe ay iska mariyaan oo aanay raacin oo aanay dabagelin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina alghaflata wallahi tastaxiqu kula hada adami waltaxdiir. Mooganaanta Ilaahay la mooganaaday iyo daaru laakhira way mudan tahay Ilaahay sidaa inuu u ceebeeyo uga digo, addoomihiisana uu sheega caaqibada xume ka dhalanaysa, liannaha nisyaanu min alcabdi lirabbi. Maxaa waa maxay dembiga ka weyn inuu addoonku Allaha khaaliqee abuuray ee uu abuuray inuu caabud u xusuusnaado, marnaba aanu ilaabin, inuu iska ilaabo dembiga ka weyni waa maxay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonin addoomaha Ilaahayow kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaabay, ay gafaluu can illah falam yadkuruu, Ilaahay bay ilaabeen oo Ilaahay ma xusaan, wadayacuu xuquuqah wa tarakuu shukrah, Ilaahay xuquuqdiisii bay dayaceen. Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay inay adeecaan, ay ka amar qaataan. Ilaahay nicamkiisii ugamay mahadnaqin. Fa ansaahum anfusahum. Ilaahay waxa uu ku ciqaabay naftoodii inuu ilowsiiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma arsaaqin hanuun iyo xaqa inuu waafajiyey. Waxa uu ka dhigay naasiina lianfusihim, kuwa nafahooda ilaabay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Xataa laa yasmacuu maa yanfacuhaa, maqli maayaan oo dhagaysan maayaan naftooda waxa nafciya waxtaru leh. Walaa yafcaluuna maa yukhlisuhaa min cadaabi illahi wa shadiidi ghadabih, samayna maayaan nafta wixii ka badbaadin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa daran. Waddadii hanuunka iyagoo arkayay garab marayaan, sawdkiiyo dhawaaqii xaqa iyagoo maqlayay dhagaha ka furaysanayaan. Quluubtooda wanaag geli maayo, albaabadoodu waxay u furan yihiin sharka iyo xumaanta iyo fasaadka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dama Allahu alghafla waxadara minha liannaha sababun lifasaadi alcaalam walijamiici ma fiiha min almacaasi walmuxaramaat. Ilaahay khaflada ayuu inooga diga, ayuha almuslimuun, waayo iyada ayaa sabab u ah waxalaaliya waxa caalamka fasaad aynu ku aragno, noocu doonayaba ha noqdo, shirki ka soo bilow ilaa aad ka soo gaadhsiiso alishtigaal bilmafduuli can alfaadil, inuu qofku ku mashquulo shayga laga fadli badan yahay, oo uu ku mashquulo, inuu ku mashquulo shayga laga fadli badan yahay oo uu ka mashquulo shaygii fadliga badnaa. Qaala alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah: alghaflatu can illahi waddaari alaakhira mata tazawajat biitibaaci alhawa tawallada ma baynahuma kulu shar, wakathiira ma yuqranu axaduhuma bilaakhar walaa yufaariqu. Waman ta'amala fasaada axwaali alcaalami cumuuma wakhusuusan wajadahu naashi'an can haadayn alaslayn. Waxalaale waxaa macsiyo la samaynaya khalad, waxalaale waxaa gaf Allaha khaaliqa laga gelayo, waxalaale waxaa xurumaad iyo wax Ilaahay u mamnuucay lagu dhacayo, waxalaale iyo waxaa dulmi iyo tacadi iyo xadgudub la samaynayo ee si gaara u dhacaya dadka qaarkood ku dhacaya ama si guudba u dhacaya, waxaa sababaa laba arrimood oo isku lamaanaaday. Ma haadaani alamraani ya cibaad Allah? Labada arrimood ee isku lamaanaaday waa alghaflatu can illahi waaddaari alaakhira wa itibaacu alhawa. Waa mooganaan addoomaha sidaa yeelaya ay moogan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo ila ay iloobeen daarta aakhire sugaysa, iyo arrinka labaad oo ah hawadooda inay raaceen. Addoommaha waxaa ku beeran hawo raac, naftu waxay u yeedhinaysay u qurxinayso inay sameeyaan, laakiin in fara badan oo ka mida taa waxaa ka hor taagan dikru llahi wa dikru lmowt wa dikru alaakhirati wamaa fiiha min jazaa'in wa xisaab. Dad fara badan waxaa ka hor taagan hawadooda inay raacaan xusuusnaanta Ilaahay xusuusan yihiin iyo qalbiga oo aakhire ay ku hayaan iyo geerida iyo in la xisaabin doono oo la abaalmarin doono. Haddii khafla ay ku dhacdo, taasi meesha ay ka baxdo, hawada inay raacaan baa dhaqankoodu uu noqonayaa. Wax allaaliya waxaa shar caalamka yaallaa wuxuu ka curtay oo uu ka farcamay oo sabab waa labada arrimood: alghaflatu can illah wa itibaacu alhawa. Wa qaala shaykhu lislaam raximah llah: faalghaflatu washahwatu aslu shar. Qaala tacaala: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaa. Ilaahay in la mooganaado iyo qofku waxay naftiisu jeceshahay inuu sameeyaa, iyagaa asal waa jirid, iyagaa waa laamaha sharka, oo laamaha sharku labadaasay ka dulbaxaan. Ilaahay baana aayaddaa qur-aankaa si cad ugu sheegay: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah. Qalbigiisu Ilaahay buu moogan yahay, hawadiisana waa raaca. Labadaa marad ee labadaa xanuun qofka ay ku kulmaan waa dilaano, waa ka takhallusaan. Walhawa waxdahu laa yastaqilu bificli sayi'aati ila maca aljahl. Hawa raacista oo quri Lama madax bannaanaato qofku xumaanaha inuu sameeyo, laakiin waxay sabab ugu noqotaa qofku inuu xumaan sameeyo, xuquuqna dayaco, markay raacdo jahli iyo mooganaan Ilaahay jahli uu kaga sugan yahay, Rabbi subxaana wa tacaala uu moogan yahay. Wailaa fasaaxibu lhawa ida calima ana dalika yaduruhu dararan raajixa insarafat nafsuhu canhu bitabci. Qofku haddii uu yahay saaxibu lhawa, laakiin uu xusuusan yahay oo uu garanayo xumaanta ka dhalan, dhibaatada ka dhalanaysa xumaanta, dabcigiisa ayaa diidaya. Waayo nafta waxaa ku beeran waxa nafciyo waxtar u leh dhinaciisa inay u kacdo, waxa dhibaato u lena inay ka jeesato, ay ka cararto. Nafta taasaa dabci u ah. Haddana maxaa sabab uu u noqday in badanoo addoomaha ka mida inay u badrheeraan wixii cadhada Ilaahay ay ka dhalanaysa iyo ciqaabkiisu? Waxaa sabab noqday alghaflatu can illaah. Hadday Ilaahay xusuusan yihiin, hawadooda waa ka adkaan lahaayeen, laakiin Ilaahay bay subxaana wa tacaala ilaabeen, oo daarul aakhira ayay ilaabeen, oo geeridii baanay xusuusnayn. Taasaa sabab ugu noqotay xumaan walba inay sameeyaan. Haakada alhawa yaa cibaad Allah, waa kullu balaa, balaaya oo dhami hawada ayay ku jirtaa iyo khaflada, mooganaanta Ilaahay subxaana wa tacaala la mooganaado. Lianna alghaafila yartakibu adunuub wa yacsii rabbah, famaa cusiya rabbuna ila bigafla. Ilaahay qofka moogani dembi walba waa samaynaya, waayo xusuusnaantii Ilaahay ka celin lahayd baa ka maqan. Ilaahay buu caasiyayaa. Rabbigeen waxaa lagu caasiyaa un khafla, waxaa sababa in la caasiya khafla sababu ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa ku ishaaray fi lqur'aani alkariim: ina aladiina taqow ida masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Ina aladiina taqow idaa masahum shaytaan, kuwa Ilaahay ka baqdaa marka ay dembaabaan ee shaydaan uu simbirirxiyo, maxaa sabab u ah taa? Waxaa sabab u ah shaydaanku wuxuu ka helay fii xaalati gaflin, xaalad mooganaan buu ku qabtay. Wa ilaa suurtagal umay noqoteen in xumaanta dhibaatadeeda uu ka qariyo, quruxaanay lahayna uu u dulmarmariyo. Walihaada u fiirsa aakhira alaaya: tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Laakiin sifadoodu waa maxay? Markiiba khafladii bay ka baxayaanoo waa baraarugayaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala xusuusanayaan, si deg dega oo dhaqso ah ayay u toobad keenayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina alghaflata tubcidu alcabda can illaah. Mooganaanta Ilaahay addoonku uu mooganaada Ilaahay bay ka fogaysaa. Waxaa addoonka Ilaahay u dhoweeya addoonku waa inuu yahay mid Ilaahay mar walba xusuusan oo Rabbi subxaana wa tacaala mar walba xusaaya. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, ay soo weydaarato khafla, mooganaan Ilaahay uu moogan yahay, addoonku Ilaahay waa ka fogaanaya. Qaala alcalaamatu bnu lqayim raximah llah: calaa qadri gaflati alcabdi can aldikri yakunu bucduhu can illah. Inta uu leeg yahay mooganaanta addoonku uu moogan yahay dikriga Ilaahay iyo xusuusnaantiisa iyo xuskiisa, ayaa fogaanshaha Ilaahay uu ka fog yahayna uu leekaanaya. Faaldaakiru lirabbihi qariibun minhu, waalghaafilu canhu baciidun canhu qariibun min ashaytaan. Ka Ilaahay mar walba xusuusana xusaya Ilaahay buu u dhow yahay, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooganina Ilaahay waa ka fog yahay, waxaanu u dhow yahay shaytaanka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina alghaafila baynahu wa bayna Allahi waxsha laa tazuulu ila bidikr. Ilaahay ka moogan isaga iyo Ilaahay waxa u dhaxaysa waxsha, kala irdhow. Waxaana taasi ay meesha kaga bixi kartaa uun inuu Ilaahay dikrigiisa qalbigiisa ku nooleeyo iyo carabkiisa iyo taacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeecayo. Khafladu waxay meesha ka saartaa xijaabkii ka haybadaysiga ee u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama meeshaba waa ka saaraysa, ama wuxuu noqonayaa mid jilicsan oo shaqadiisa aan qabanahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina alghaflata tamnacu alcabda min alwusuuli ila darajati alixsaan. Diin lislaam waxay ka kooban tahay saddex martabo: martabat lislaam wa martabat liimaan wa martabat lixsaan. Wa aclaa hadihi almaraatib wa afdaluha martabat lixsaan. Saddexdaa darajay diintu ka kooban tahay: Islaam iyo iimaan iyo ixsaan.
Waxaana u sarraysa, u sharaf badan darajat lixsaan. Waa maxay darajat lixsaan? Waa inuu yahay addoonku mid mar walba Ilaahay xusuusan oo ilbidhiqsi aan Ilaahay subxaana wa tacaala ilaabahayn. Waa ka yidhi rasuulku: alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddo sidaad arkay sidoo kale aad u caabuddo. Waa addoon yacbudu rabbahu kaannahu yushaahidu. Hadduu darajada hoos uga dego, wuxuu Ilaahay caabudayaa oo u hoggaansamayaa sharcigiisa iyo diintiisa uu ku dhaqmayaa, isaga oo mar walba xusuusan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkaayo. Addoonku haddaba hadduu galo fii xaalati gaflatin can illah, hadduu Ilaahay ilaabuu mooganaado, ma u malaynaysaan darajadaasi inuu gaadhayo? Abadan, wallay ka tahay darajadaasi inuu gaadho. Qaala alcalaamatu bnu lqayim raximah llah: laa sabiila lilgaafili can aldikri ila maqaami alixsaan. Ka moogan Ilaahay xusuusnaantiisa iyo xuskiisu ma haysto waddo uu maro darajat lixsaan oo aclaa maraatib iddiin. Ilaahayba subxaana wa tacaala waa ilowsanya, siduu darajada u gaadhi karaa? Kama laa sabiila lilqaacidi ila alwusuuli ila albeyt. Qofka iska fadhiya guriga si aanu u gaadhi karin ayaa kaa Ilaahay ilowsanna darajat lixsaan aanu u gaadhi karin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina algaflata tuxrimu alcabda can alnaciimi fi dduuri halaath. Saddex daarood ayuu addoonku isu maraa. Midi waa tan aynu maanta joogno, waa daaru dunya. Ta labaadna waa daaru lbarzakh, oo naftu markay ka baxdo ilaa suurta la afuufayo ta udhaxaysa weeyi. Ta saddexaadna waa daaru laakhira, suurta marka la afuufay addoomaha lasoo tubo iyo wixii ka dambeeya weeyaan. Addoomaha saddexdaa daarood ama waa ku nicmaysan yihiin ama waa ku cadaaban yihiin. Alghaflatu can illahi wa can daari alaakhira, addoonku inuu noqdo mid Ilaahay moogan iyo daaru laakhira, waxay sabab u noqotaa saddexdaa daaroodba naciimka yaalla inuu ka qado oo saddexdaa daaroodba mid ku cadaaban uu noqdo. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: wa ahlu lgaflati can illah wa ahlu lmacaasi fi jaxiimin qabla aljaxiimi alakbar. Kuwa Ilaahay mooganiya kuwa macaasida samaynaya waxay ku jiraan cadaab daran oo cadaabkii jahanamee weynaa kaba soo horeeyaba. Adduunyadanay ku cadaaban yihiin intaanay dhimanba, oo barsakhay ku cadaaban yihiin, oo macaasidu waxay sabab noqotaa qofka qabrigiisa in lagu cadaabo, oo waxa ay ku cadaaban yihiin fi alaakhira. Haddaanay Ilaahay u toobadkelin, naaru jahannama ayay gelayaan. Qaala: waquluubu labraari fii naciimin qabla anaciimi alakbar. Kuwa Ilaahay mar walba xusuusan ee khayr samaynta badani waxay ku jiraan nicmo, nicmada weyna jannada kaba soo horeysaba. Waxaanu daliishaday qowlka Ilaahay uu yidhi: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa khayr samaynta badani naciim bay ku jiraan, kuwa sharka iyo xumaanta sameeyaana ee fujaartayna jaxiim iyo cadaab bay ku jiraan. Waa halkee markay joogaan? Wa hada fii duurihim halaath, laysa mukhtasan bidaari alaakhira. Wuxuu yihi imaamkaasi: qolana naciimka waxay ku haystaan saddexda daaroodba, qolana cadaabka iyo jaxiimka waxay kula kulmayaan saddexda daaroodba. Kuna gaar ma aha cadaabka iyo jaxiimkuba daaru laakhira, wain kaana tamaamuhu wa kamaaluhu wa duhuuruhu inama huwa fi daari alaakhira. Naciimka dhammayska tiran iyo jaxiimka dhammayska tirani daarta aakhiray ka dhacayaan. Wa fi lbarzakhi duuna dalik, daaru lbarzakhna intaa in ka sokayso ka waabsan ayaa ka dhacaysa. Laakiin saddexda daaroodba addoonku ama waa ku cadaabaya ama waa ku nicmaysan yahay. Fakhtar linafsika ya cabd Allah an takuna min ahli alnaciimi fi dduuri halaath aw an takuna min ahli aljaxiimi fi dduuri halaath. Wa dariiqu dalika bayinu waadix. Dariiqu alawal dikru llahi wa cadamu algaflati canhu, wa dariiqu athani nisyaanu llahi walgaflatu canhu. Naftaada labadaa mid u door yaa Cabdallah, inaad ka mid noqoto kuwa saddexe daaroodba nicmada ku haysta.
Taana waddadeedu waa caddahay, waa inaad Ilaahay xustood xusuusnaato, marnaba aanad ilaabin. Taas sababay kugu noqoto cala istiqaamati alxaal, xaalkaagu inuu mar walba toosnaado, iyo inaad noqoto mid saddexda daaroodba ku ciqaaban. Taana sababteedu waa caddahay, waa alghaflatu can illah, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilowdo, taasina midhaha ay dhasha ay noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caasido. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, wsala allahu cla nabiyina muxamadi wcla alihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina alghaflata can illah xasrat cla asxaabiha yowma alqiyaama. Mooganaanta addoomuhu Ilaahay ay mooganaadaan waxay sabab u noqotaa yowma alqiyaama inay murugoodaan. Qofka ku hadla hadal ay khafladii ka dhalatay, Ilaahay maalinta la horgeeyo waa ka murugoon doonaa. Qofka fadhiista majlisa khaflatin, meel Ilaahay lagu ilowsan yahay oo la moogan yahay oon lagu xusahayn, yowma alqiyaama waa ka murugoon doonaa. Qofka sameeya ficil iyo khalad ka dhashay ghafla can illaah, mooganaan Ilaahay u moogan yahay, yowma alqiyaama waa ka murugoon doonaa. Imise ayaa adduunyada dusheeda dad ku faraxsan, farixiina bidunyaahum, waxay ku faraxsan yihiin adduunyada ay haystaan, lacagta iyo guryaha iyo gawaadhida, dumarka iyo carruurta, raqadulcaysh, nolosha ballaadhan ee arsaaqda noocyada badan ay ka haystaan bay ku faraxsan yihiin. Walaakinahum gaafiluuna can illah, Ilaahayna kuwaasi waa moogan yihiin. Falaa yaduumu faraxuhum bal tacqubuhu xasra, kuwaa farxadoodu joogta noqon mayso mar hadday Ilaahay ilowsan yihiin. Waxaa ka daba iman doona farxaddooda, waxaa ka daba iman doonta murugo. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ma jtamaca qowm fatafaraquu can dikri illah ila kama tafaraquu can jiifati ximaar, wa kana dalika almajlisu calayhim xasra. Rawahu Axmed wa Abu Dawuud. Wuxuu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad hadday meel isugu yimaadaan oo halkaa ay ka kacaan iyagoo oon xusin, waxa ay ka dhigan yihiin dad dul fadhiyey bakti dameer oo bakti dameer ka dul kacay. Wa kaana dalika almajlisu calayhim xasra, fadhiga ay fadhiisteenna wuxuu noqdaa mid ay murugo ka dhaxlaan, waxa ay ka dheefayeen ay noqoto yowma alqiyaama inay ka murugoodaan. Faxdaruu ya cibaad Allahi min majaalis alghaflati can illah wa can dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man qacada maqcada lam yadkur illaha fiih kanat calayhi min Allahi tira, waman idajaca madjican laa yadkuru llaha fiih kanat calayhi min Allahi tira. Rawaahu Abu Daawuud. Qofka fadhiista meel oo intaa meesha uu fadhiya Ilaahay aan xusuusan oon Ilaahay sooba hadal qaadin, ma akthara hadihi almaqaacid ya cibaad Allah. Qofka jiifsado meel oo meesha intuu jiifo Ilaahay aan xusin, fadhiga iyo jiifka labadaba waa ka murugoodaa. Natiijada xuna ay yeesheen baa sababu noqonaysa inuu ka murugoodo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yakfi alghaflata daman an yakuna saaxibuha macduuda min alamwaat wain kaana maashiyan bayna alaxyaa. Waxaa khaflada iyo mooganaanta Ilaahay la ilaabo xumaan ugu filan in qofka ay sifo u tahay uu ku tirsan yahay kuwa dhintay, liannahu mayit lqalb, haba ku tirsanaado kuwa nool oo mid dhex soconaya dhex lugaynayaba ha noqdee. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Muusa Alashcari wa akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmayit. Ka Ilaahay xusaya iyo ka Ilaahay iska ilaabeen xusahayni waxay ka dhigan yihiin mid nool iyo mid dhintay. Hada qalbuhu xayun bidikri illah wa jawaarixuhu xayatun biaacati illahi subxaana wa tacaala, wa hada qalbuhu mayitun bilgaflati can illahi subxaana wa tacaala. Qala alcalaamatu bnu lqayim raximah llah: ina majaalis adikri majaalisu lmalaa'ika.
Meelaha Ilaahay lagu xusaa waa fadhiyada malaa'igtu ay ka soo qayb galaan. Wa majaalisu allagwi waalghafla majaalisu shayaaiin. Fadhiyada lagu hayo lagwiga, hadal aan adduun iyo aakhira midnaba waxba ka tarahayn. Fadhiyada Ilaahay aan lagu xusuusnayn ee intaa la fadhiya Ilaahay baa la yska ilowsan yihi. Asxaabuhaa yatamaayaluuna daxikan, qosol bay marba dhinac u janjeersanayaan dadka fadhiya. Xan bay ku jiraan iyo isku dir iyo cay iyo aflagaado. Waxay ku jiraan hadal aan sahay aakhira u noqonahayn. Macaasi bay samaynayaan noocyadeeda kala duwan. Ilaahayna xaaladda waa ilowsan yihiin, liannahum low kaanuu daakiriina lirabbihim lamanacahum dikru llahi can hadihi almacaasi. Hadday ahaan lahayeen kuwa Ilaahay xusuusan, xusuusnaanta Ilaahay macaasidaasay u diidi lahayd. Majaalisu allagwi waalghafla wa majaalisu shayaaiin, malaa'igi ka soo ag wareegi mayso. Malaa'ikatu raxma aladiina yastakfiruuna lilinsaan, malaa'igta raxmadda Ilaahay u soo dhiibo ee qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya halkaa iman maayaan. Waa majaalisu shayaaiin, washaytaanu laa ya'ti bikhayr, falyakhtar ilcabdu acjabahumaa ilayhi wa awlaahumaa bihi. Addoonku maanta ikhtiyaar buu leeyahay, labadaa gole iyo labadaa fadhiya sidaa loogu kala sifeeyey, balka la qiimo badnaada ee naftiisu ay ka hesho ha doorto, meesha uu kula dhammaadana waa arki doonaa. Labada ka uus yidhaahdo malaa kanaa aada mudan tahay oo kugu habboon ha doorto, fa huwa maca ahlihi fi dunya walaakhira, fa huwa maca ahlihi fi dunya walaakhira. Qofka doorta majaalis almalaa'ika waa majaalis dikr, cidda majaalista u hela ayuu la macyahay oo meel lala joojinaya adduun iyo aakhiraba. Qofka doorta majaalis alghaflati wallahw wa hiya majaalis shayaaiin, shayaadiinta ayaa meel lala joojinaya adduun iyo aakhiraba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ijcalna min aldakiriina laka dikra kasiira wla tajcalna min alghafiliin. Allahuma ijcalna min aldakiriina laka dikra kasiira wla tajcalna min alghafiliin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.